Dhowaan ayaa ahayd markii xildhibaan Siciid Xaaji Cilmi Siraadle oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland oo khudbad ka jeedinayay golaha wakiiladaasi uu kaga hadlay heshiisyadii dib u furista arrimaha dastuurka iyo sidoo kale dhammaystirka heshiisyadii Somaliland ee dadka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa waxaa hadalkaasi si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo sheegay in loo baahan yahay in dastuurka la furo haddii loo baahan yahay Somaliland loo dhanyahay. Waxayna ammaan u jeediyeen xildhibaan Siciid Xaaji Cilmi Siraadle. Waa kuwa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo arrimahaasi ka hadlayana.
Aanu halkan ka taakiinaynaa xildhibaan Siciid Xaaji Afweyne hadalku ka yidhi baarlamaanka Somaliland hortiisa, iyadoo Somaliland ay ka baxday heshiisyadii ay la gashay Khaatumo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, shirkii Orbegoys, shirkii Caynaba, shirkii Sarmaayo, intaba Somaliland oo ka baxday. Wax cadaalada meesha yaallana ma jirto. Haddii awoodda si saxa loo qaybsan waayo, adeer nin waliba meeshuu doono ayuu sal ka dhigaya. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leenahay xildhibaanka xalaasha Siciid Xaaji Afweyne codkiisii baanu taageersannahay oo aayidsannahay oo la soconnaa. Shakhsiyaad waa in la furaa dastuurkii, waa in la furaa aynu ku heshiinay. Haddii kale waxaad leedihin weeye dee subaxa meel la aado xataa Somaliland baa sidan iyo Somaliland baa keera dhaha.
Saamigii Somaliland Laascaanood ama Sool Sanaag iyo Cayn wada aragtan waxba kuma laha. In waxaan doonaynaa saamiga intii la furo la wada yeesho oo saamigayga annagoo dhalinyar ahaan ku yeelno, tan annagaa iska leh, annagaana wax ku ah, annagaana wax nagu tahay. Markaa Somaliland ama xukuumad kasta haata, nin kastoo mas-uul ha ahaado, waxaa la doonayaa in la furo saamigii gobolka Sool Sanaag iyo Cayn.
Dee xildhibaan golaha baarlamaanka Somaliland baa hadlay, wuxuuna taageersanaa shirkii Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeyey oo la burburiyey, dad dana gaara wata burburiyeen. Markaa dee Somaliland waxaa u malanaya horta lama wada laho, dhinac bay ka socotaa. Dee Somaliland la wada leeyahay haddii la rabo oo dad ka dhexaysa, shirkii dib ha loo furo, ha lagu wada hadlo. Haddii kalena dee wax la wada leeyahay maaha, dad baa watee maalinba meel ha u qaataan. Dastuurka waxaanu taageersanayna furo, si deg degana loo furo.
Heshiis waxay ku tahay qodobo ay ku heshiiso. Dastuur baa Somaliland ka jira, dastuurkaasoo ah in lixda gobol dadka Somaliland kuma wada heshiin, dad gaaraa qortay wakhtigii Somaliland dhidibada loo taagayey gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Dastuurkaa wax fikrada ama ay ku lahayn ma jirto. Heshiisyo dambe iyo siyaasiyiin dambe kusoo biiray ayaa codsaday in dastuurka loo furo. Heshiisyaa la galay, heshiiskii la galay ee ahaa in dastuurka la furo xukuumaddii hore waxba kama fulin. Tan cusubna waan aragnaayo, iyaduna indhihii furi lahaa ma leh. Somaliland bulshadeeda, baarlamaankeeda, xeerdejinteeda, golayaasheeda, wasiirada, madaxweynaha, haddaan bulshada Sool nahay waxaan ka codsanaynaa in dastuurka naloo furo si aan dalka wax ugu yeelanno. Mar walba annagu waxaan aragnaa musharaxiin tartamaya, annagu cid aan ku leenahay ma jirto. Saddexda xisbi qaran waxba kuma lihin. Si Somaliland loo wada yeesho waa in dastuurka la furaa, waa in xisbiyada la furaa.
Annagoo ka mid ah dhalinyarta ururka SSC gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan ka taageersannahay codkii xildhibaan Siciid Xaaji Afweyne. Annagu Somaliland waxaan leenahay, intaa waxaa tirahdaa Somaliland la wada leeyahay weeyaan. Dee Somaliland lama wada lahaa oo dhinac gaara u socotaa. Somaliland gobollada waqooyi ma soo dhaafto. Aan haddaan shirkii Khaatumo haddaan wax laga qaban labada Somaliland annagu kama mid nihin oo koonfurtaas anagu goosanana. Somaliland waxa leedahay waxbaa la wada leeyahay, waa kan iyo waa kan, waxba lama wada lahaa. Somaliland gaarkooda wataan hawshooda. Haddaan nahay dhalinyarta Dhulbahante, annagu Somaliland nooma aho, iyagaas ku Somaliland dastuurkii heshiiskii shirka Caynaba.
Dastuur Somaliland oo la wada leeyahay oo ummadoo dhan u dhaxayso in la wada furato weeye. Haddii kale dee waxay noqonaysaa wax reer leeyahay. Dadkuna waxaa qasab ku ah, haddaanu nahay beesha Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, in dastuur la wada leeyaho dee dadka oo dhan u dhexeeya la wada furto oo hadhowna mujtamaca kaga qayb galaan wixii ma garanaysaa aftidooda ah. Laakiinse wax shaksi leeyahay oo qabiil leeyahay dee waxba dani kuma jirto. Dalka xildhibaankana waanu taageersan laho, dee waanu ka tirsan nahayba.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Somali News TV, Laascaanood.